Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, laakiin Xambusur iyo mar kale barnaamijkeenii DCA da aan ku sameyneynay walletkeena ama portfoliodana cryptada oo aan gelinaynay maalin kasta $5. Portfolioda aan barbar dhigayna portfolioda stock marketka oo aan mar dhow iyadana aan soo duubay. Haddaan hore ugu socon, insha Allah, saa arkaysan suuqa maanta dhaqdhaqaaq fiican ayuu lahaa. Bitcoin buy ayaan leenahay, $5 ayaan gelinaynaa, saas ayaan ku iibsanay. Ethereum ayaan tegaynaa, isagana waxaan leenahay buy, $5 ayaan gelinaynaa, isagana saasaan ku iibsanay. Link ama Chainlink, isagana waxaan leenahay buy, shantii dollar ayaan gelinaynaa, isagana saasaan ku iibsanay. Waxaa noogu dambeeya waa Solana oo iyadana aan leenahay buy, shantii dollarna aan gelinayno, saas ayaan iyadana ku iibsanay. Saa arkaysaanba runtii portfoliodaas waxaan ugu qasbay waxay ahayd walaalaha Soomaaliyeed oo su-aalo badanna weydiiyeen: wax yar Bitcoin ma laga gadan karaa? Coinanka lacag yar ma la maalgashan karaa? Saa arkaysaanba $5 ayaan gelinayaa. Haddana waxay noo mareysaa, saa arkaysiinbo, lacag gaaraysa $2,733. Insha Allah tacaala meeshay gaarto waa isla arki doonaa insha Allah. Ilaa bull runka dhammaadkiisa ayaan hayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaa kulan dambe xiiso lo maalinka beri aan kulmi doono. Walaakin Axmed fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.